Muudka ka soo bixi Walaalo, respect garay ninaa hadlaya ninkaa uga daaranay.
Baxay. Teeda kale Teeda kale ninkaa markuu leeyahay hadda Baydhabaan qabsanaa iyo dhacdhac ku hayo Baydhabo, Habargidir oo maanta ka xoog badan oo Soomaali oo dhan markaas ay Habargidir isla socdeen ay Baydhabo tageen, tii ka soo raacday taariikhda waa la ogyahay, waa tii Xuseen Caydiid xaaskiisa ka soo cararay oo yidhi Digil Miriflow haddaad tol tihiin gabadha iisoo diyaaradda hala iisoo saaray uu dhahay, baabuur loo soo saaray looga keenay. Teeda kale Habargidir Iraxweyn way is yaqaanaan oo ninkan bootada iyo meesha afka ku hayo shalay ay ahayd Baraaw markii laisku taabtay ee dagaalka uu ka dhacay waa ogeed. Hadda saraakiishii ugu sarreysay ee ciidamada federaalka idinkaga jiray laba nin oo mid Habargidir ah iyo mid Abgaal ah iyo mid Dudubla meesha ku dhintay oo saraakiila. Marka Habargidir Raxweyn iyo Habargidir way is yaqaanaan. Inta yar ee annaga aan islahayn micnaha dadkan toolkii Daarood baa ciilay meeshaan dhulkaan has ka soo degaan micnaha has ka socdaan intii la lahay. Haddii aad hadda maanta dhul Digir iyo Mirifle aad soo hawaysateen, wallaahi oo bilaahi oo tallaaha ku dhaartay Habargidir Xamar inaa ugu soo dabagalnaa sidii tii Sheekh Shaakir ku dhacday camal aan Guriceel ugu daba tegaynaa. War nimankaan Raxweyn, war nimankaan Raxweyn Yaa.
Dabka dabkaa la saarayaa miya? Dabkaa la saarayaa miya?
Dabkaa la saaraya. Raxweyn ma dagaal jecla, laakiin dagaal hadday gasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali dambaan Habargidir laga maqlayn. Hadda ninkaan iska hadlaya dabada ukun ugu jirto waa ogahay, waa nin oo afku waa iska hadlaya dee aa uu leeyahay Laakiin
Bismillah. Ukun caadi ah.
Qolkaana hadda joogto
laakiin runta hadday imaato waxba ha dhihin. Raxweyn waa la yaqaanaa 90-kii, waa la yaqaanaa Daaroodtii ku dhacday oo hadda Marayxaanka uu sheegay. War Marayxaanka Gedo waa degaa, dadaa isla degno waaye, aniga ayaga waa isdilaynaa, waana waa sida hadda ay kugu hayaan.
Balaaya nagu dhacday. Balaaya nagu dhacday, ukuntaan balaaya caana inooga dhigay.
Ha ayagoo ayagoo la gubo Ayagoo la gubo dhacaankooda socda Marayxaan waa is ogyihiin tanaan ku ridnay Raxweyn.
Qof kasta ukunta balaaya maag lagu qaada.
Hadda nin Marayxaan Raxweyn haddaa dhahd, wallaahi bilaahi inuu gadaal kaaga carar maana hore muu soo soconayo. Waraa aniga waxaa idin sheegaa, Hiraabey waxaa waaye 2022 waa isku daydeen inaad Baraawe imaataan, waa idin suurtageli weysay. Hadda Mahad Salaadoo nabad sugidda idin haayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulkan inaad qabsatiin iyo been idin sheegin. Wallaahi maanta haddaan mikrofon qaadano aan dhahno ciidamada fiiri
Ka dhacday, ka dhacday.
Bes marka bes marka
horta
Baxdhen ka baxdhen ka baxdhen
muudkan ha ka soo bixi. Muudkan ha ka soo bixi.
taariikhda haddii laga hadlo ciidamada horta fiiri aniga
ka baxday ka baxday
Muud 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 gal gal
waqtigeyga aan dhamaysta dee meeshaan dee Guriceel waqtigeyga aan dhamaysta.
Caana caana dhegeyso.
War maanta hadduu madaxweynaha fiiri xafidahullah lafta xafidahullah Lafta Gareen maanta hadduu dhaho ciidamada federaalka ku jira ha ka soo baxan hadduu dhaho, wallaahi oo bilaahi ciidamada federaal inay xabad ku soo hareen.
Caana dhegeyso, horta dhegeyso. Horta raggaan kale horta dhegeysta. Horta dhegeysta. Horta ukaadi adinkaan.
Habargidirna waa og tahay, ilaahayna waa og yahay.
Muudgal marka muudgal marka muudgal marka muudgal ha ka soo bixi muudka. Waxaan siinayaa onkadaan siinayaa onkado hal ku soco kor ha ku soco.
Hadi malimo Eelay xagee xabar ka ridaa ninkii ninba hadda ka hor yidhi xajkaan aadayaa. Markuu diyaaraddii raacay ayuu arkay dadkan buuxa ee aan cidna tuugsanayn. Markaasuu yidhi wallahi maantay kugu jaanis badantay. Markaasuu yidhi areeray siin kaalmeeya, cir ma roogno, dhul ma roogno, waa ogtihiine baasha iigu soo rida. Marka nin yahow eelay iyo Habar Gidir murmayso waa iska akhrisamaan adduunyada, waad arkaysaa. Haddana TikTok baa la iska joogaa, cid walbaa waa iska kaftamaysaa. Freedom hala siiyo nimankaas. Waad arkaysaa ninkaa Raxweynka ma neefsanaya hadalka, saasuu u bururaya moogta. Waxaad arkaysaa nin afka lagaga istaagi jiray inuu yahay aan hadli jirin, maanta ha iska hadla, ha iska xaagta madaxda Hawiye. Maha Salaad buu kusoo fakanaya xataa. War Maha Salaad iska daya, xataa agtiisa ma imaan kartid. In adeerow marka Hawiye maanta madax inuu yahay baa la arkay. Marka waxa weeyaan in la ceebeeyo sidii dee Habar Jeclay Muuse waa kaadii odaygii Habar Jeclay yidhi war maanta waa in boqor layga dhigaa, kaadiyey ee karbaashka dabada u qabtay. Marka waxaa la rabaa Hawiye inuu Raxanweyn karbaash intuu dabada u qabto macalaa Baydhabo laga raafo oo si loo wado macalaa Baydhabo lagu laayo, la yidhahdo Hawiye wakaas maamulba mu aqoon, dadkun buu layn jiray, wakaa dadkan laayay. Marka nimankan jambal baa loo soo dhiibay, caqligooda iyo garaadkooda iyo garashadooda garan maayaan. Waa niman lasoo tuqaantuqiyey, dad baa iska soo horumariyey, garan maayaan waxay u dhimanayaan, waa iska eelay. Sida ay Al-Shabaabku intay bamba ugu soo xidhaan ee meelaha lagu badan yahay u istaajiyaan ee ramuudka u taabanayaan ee ay u qarxinayaan ayaa ka sala ma garatay Ee la leeyahay Hawiyaa dilaysa.
Bismillah. Muudgal Muudgal marka waa kaa dhamaatay. Muudgal, time out, time out, time out brother.
Qosla wallahi.
Muudgal, muudgal marka muudgal. Waxaa ku xiga qof aan aniga soo baxday ma soo bixi karo. Waxaa ku xiga Wiil Cayra ku xiga. Wiil Cayr muudka ka soo bax, kabacdi Dhashiika ku xiga. Wiil Cayr muudka ka soo bax.
Maxamed Dheere.
Maxamed si Gurcelo, Gurcelo Maxamed si Maxamed ku soco, ku soco.
Maxamed Dheere ku soco marka, Maxamed Dheere ku soco.
Gurceelo, Gurceelo, laba qof maa isku xijina in adeer, laba qof maa isku xijina.
Ha. Sug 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 sug
Barnaamijkaa ku ciyaar.
Waa siibaaday anaa
Sug.
Barnaamijka ku
ku socay.
Sug. Midaan leeyahay, nidaam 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 nidaam
Nidaamka hala raaco. Qofkii nidaamka dida hoosaa iska geena, xataa gacanta duu soo taagta ma soo qabanayo.
Ma yaqaanaan, ma yaqaanaan abu. Dhibaatada haysata ma taqaanaa? Raxaweyn Digil Mirifle dhibaatada haysata waxa waaye.
Boosaaso inta ku dadka maaragtay timaha inta laga soo xiiray, Farol inta samey timaha inta laga soo xiiray, lasoo saaro, lasoo tarxiilo basay yaqaanaan Laascaanood oo kale. Weligaa eelay, weligaa anaa kuu sheegaya Digil Mirifle qof kasta uga dambeeya Habar Gidir.
Onkod ahaa ninkii Laascaanood soo tarxiilay dee, Onkodaa soo tarxiilay, onkod ahaa.
Muudgal niyow, dhaclaa kugu taalay niyow. Weligaa haddaa iga dambaysan, weligaa nin Digil Mirifle ah haddaa aragtaan inta timaha ka xirtaan, yani saliid ku shubtaan, iska soo
Bismillaah. Maxaa dhacay? Ma ilmaha hadda dhashaan madaxa maxaa looga xiraa? Ma hadda dhasheen?
War bahdilkaasay yaqaanaan. Weliga qof u naxariista, war Hawiye muxuu ka sameeyey? Waa u naxariistaa. Shabeellada Hoose Hawiyaa dego, intuu degaa Digil Mirifle, Qansax Dheeray wuxuu degaa, Xuduri wuxuu degaa, Bara wuu degaa. Maxaa ka galay? Bara waxa iskale dad bara Hawiye iyo Abagaali, dadka caanaha keena waaye meesha. Dadkaani waxa waaye dadka u naxariista waaye, magan Alle meele ka aame waxaas yaqaanaan. Surun, surun inaa ku dhahdo waa surun, afkay fahmaya waxa waa istaag. Marka luuqadda inaan la dooddoodno.
Surun firi, surun waa istaag, surun waa istaag.
Haa, surun ku dheh weliga marka surun markaa ku dhahdi aad tirahdaa
Surun kirkira aboodaya ku dhaleen, surun haddii kuraan waa istaag.
Inta waxaa gelisaa yani aa ka daaweyto mataqaanaa ku dhufo weliga ha u naxariisanin. Waxaa yeela maxaa waa naxariista ma yaqaanaan.
Maxaa dhacay? Bini'aadan maahan miya? Bini'aadan maahan miya? Maxaa dhacay?
Bini'aadan Maya, bini'aadan ma ahna. Sababta ay tahay dadkii timaha ka soo xiiray oo Laasacanada laga soo tarxiilay ayay waxay dhahaan ilmo jabarti islaanay. Dadkaasay sheeganayaan isku talaan ahnay leeyihin. Qofka soo tahriibiyey waa aragta Boosaaso wax laga sameeyey, lasoo tahriibiyey ee waxay leeyihin isku talaan ahnay. Dadka xun, dadkan dhibaateeyo waxay qabaan mataqaanaan Stockholm syndrome, cudurka la mataqaana Stockholm syndrome. Qofka ku dilo ayay jeclaanayaan. Marka raxaweyntani eelaayadan waxay jecel yihiin qofka dhibaateeye jecel yihiin. Marka adiga hawiyaa taa, maskiinaa taa, waa u naxariisanaysaa. Meeshaa ku aragto dil, wallahi ku jeclaanaa, wallahi waqtigaas ka dhumin. Hadda waa aragta dagaalkii u dambeeyey, dagaalkii u dambeeyey.
Bismillaahi raxmaan.
Waa soo gabagabayna, waa soo gabagabayna.
Macaadiyaa loo dilaa.
Dagaalkii u dambeeyey hadda waa aragtay. Afhayeenkood wuxuu leeyahay dhulka dhul ma gadi karno, cir ma aadi karno, waana leelaayay. Afkii wuxuu sheegaya aan Oromadii ku hadla, wuxuu yidhi meel ma aadi karno. War Amisoontii inta gale waa aragtay Habargidir, ilaahayo jannadii gey, waa shahiid. Ciidamadii shuhaadada ahaa inta Amisoontii dhex galeen ayay dhaawicii Raxanweynta eelaayadii ka soo qaateen. Amisoon la dhex galaa, adiga ma wax fahmaysid? Eelaayadii laga tegay. Al-Shabaab Amisoontii inta la dhex galo, war waxa ciidanka kumaandooska niyo Habargidir inta dhex galaan ayay Amisoontii dhaawicii lagala soo baxay niyow. Waxaa ka hadlayno ma ahan iska hadal, ma ahan, serious waay. Yaa ha ka hadlayo? Waxaa ka hadlaya afyeenkooda ka hadlaya niyow. Ciidankii oo Amison aan dhex galnay, maxaase kuwa niyow inta dhex galnaa ka soo qaadanay ayaa ku dilnay, dhaawacoodii la dhamaystiray. Ma dhex madaxtooyadii ma aadi karaan.
Haye, waa kaa waa kaa dhamaatay marka, waa kaa dhamaatay. Sakariya sina.
Madaxtooyadii ma geli karaan. Madaxtooyada anagaa haysano.
Guriceelow, sida quruxda badanna idin dhegaysana waad aragtaan, meegana
Anagaa haysano,
Sakariya
siiya.
Kastoo Habargidira
Sakariya marka time out, time out, time out.
Guriceel.
Inaad time out.
nin kastoo Habargidira
Guriceelow, maanta dhanaan dhegaysanayna meeg halaysiiyaneo.
War muudka gala, muudka gala. Meeshaan adeer macaan Daarood lama tuugsanaayo. Muudka gala, Daaroodaa tuugsatiin, dabarsadaa tihiin. Ninkii addoonka ahaa shala dhihi jiray ninkii sarta fuulo Suldaan Cali waaye, adigoo sandalad nin Ciise Cumar Maxamuud ku sida, adigoo addoon Daarood u ah, qaraha Daarood u fali jiray, adigoo doonfaar dhar lagugu mitaali jiray, mitilkii doonfaar lagugu midibta koori jiray, aa dhihi jirta ninkii sarta fuul. War nin asaagaaga inta kor u qaaday aabahal ku qaaday baasha sandalada aa dhihi jirta Daaroodow dhul ha degin, Daaroodow dhul ha degin, anaa kor kuu sida aa 75 dirham kaga soo iibsaday, aan ku yidhi anaa ku xoreeyey, anigoo nin Digil iyo Mirifle oo raxa weyn oo reewan ah oo rabbigiisa rumeeyey.
Adkaatay, bala ku cayaadhay. Bala ku cayaadhay. Washaashada garaaca.
Rasaas ha dhacdo gadaal ruquunsi aana aqoon, rabbigiisa aaminsan. Saaxiib, ninka kula raabayo waa nin raxa weyn adeer. Haddii Daarood anigu ma Habiye oo shuran shoor ah oo Habiye kabkab eh, wallahi Habiye, wallahi Habiye Daahir Calisow waxaan ahaynba Habiye iskuma hayaba.
Ku socoto.
Daahir Calisow waxaa ahayn baraakadii Mudulood oo Raagaceel oo ugu dhisay, baraakadii Mudulood abgaalkii abtiyaalkiisa ahaa Daahir Calisow ugu dhisay, nimankii tagay Shabaabka ka xureeya ah.
Koolaa soo
Aniga haddaa ahay nin Raxweyn, ciidankii laga qaaday Shabeellada Hoose, Kabtaan Laas, Danow, Dalbiyango, Doobis, Xuseen Ulle, Jebe, Matarmiinga, Farangaluunge, Garshiine, maxaan lahaa, Banaane sugideysto. Inta aan soo sheegay waa Shabeellada Hoose, waa Janaale, nawaaxiga Janaale.
Sakariya, qofkaa ma soo geli karo niyo. Nin wax badan ogaataa maaga hubeer oo dhan adaa soco waa waree.
Oo warka oo Gurceelow, warka kuwa aniga aan waxaan gumaysan jiray soo maaha? Warku soo kuwa aniga gumaysan.
Ma
Waraa baaba gaanka deji, meeguu ka soo baxay, deji deji, baaba gaanka deji deji, wallaahi Gurceelo meeguu ka soo baxay ninka meega deji boonku boonku
Aabbihii dhalay. Gurceel xeebta ilaaliya ilma adeer, qolka qolka waa qol federaal, qolka qol federaal waay, waa noo dhexeeya. Qolkan qol weriye waay, qol oo falaqeyn waay, dhexdhexaad waa qolkaan noo dhexeeya.
Sakariya ku soco, baaba gaar kusoo dhex
Marka marka anigu shalay markaan ahaa ninkii sharafta u hagoognaa, shumicii shidhnaa, shanta qaarad Afrika laga yaqaanay, sidii shaashlihii libaax oo kale u gurxamaya, shaarbaha taagtay, ninkii sharafta kuu yaalay.
War ninka ku garaaca giftiga waaba nink waaba nin laandheeraaba.
Ilaahay ha noo kaalmeeyo sadaqo waxbuu.
Waaye Gurceel anaa ugu xujinaysaa aad iyo aad.
Anaa
Mar aamus, ninka maagaa kasoo dhex gelina, ninka ayaa ka qabta ninka.
Gurceelo, Gurceelo, ninkaan habargidirnima haddaa u daynaysid noo sheeg ninkaan baaba gaanka deji Deji ninkaan baaba war meeguu ka soo baxay, deji, wallaahi waad dejinaysaa.
Anigoo raxweyn ah. Daahir Xaaji Cali Soow. Ina Xaaji Cali Soow.
Baabagaan hoosuu tagayaa, baabagaan hoosuu tagayaa.
Wuxuu dhahaya miir aar aare waa nin ilfaan noo laabay. Daar Cali Sow anigu been kama sheegaa, waa nin iga weyn, waa nin abti maaragtay, asigiise mudulood abti ugu yihiin, anna abti ugu yihiin, waa nin xishmad iga mudan.
Waraa ninka wax badan.
Haddii qabiil loo baxna waa xifaaltamayna, waalid rag waa isdilaa, waa isdaayaa, waxaa xun hooyo dhimatin laacaya. Aniga waxaan ahay shabeel aar aaray dhal aar aaray, aabbahaygii generaalka ciidanka xoogga oo Koonfur Galbeed aar aaray geeriyooday dagaalkii Ceydiid Salbalaar ee soo qaaday oo eelay maaragtay Buur Hakaba lagu soo weeraray, nimankii suuga qaatay baabuurtii biijiga furtay. Allah yarxamu raaximin, waa marxuum horta maanta Ceydiid in maaragtay loo mudan yahay inaa anigu maaragtay nin meed ah xanta nas ku jirto, goobnimadaa ku jirto. Ninka meedka hadduu yahay waa meed, asigaaba tiis Ilaahay u baahan. Marka anigu meedku kuma tunto. Anigu ninka rag isoo wajaha, nin ragaa ahay oo raxaweyn ah, rabbigiisa aaminsan oo rasaasta la raabay, ninka rucubya darada kugu ridiy oo rafaadka kugu dhigay, ninka dhiiggaaga bixiyo oo dhurwaaga ku siiyey, ninka dhibac oo dhiig iga jismigayga ka mid ah ku jirto, ninka maaragtay dalkiis ku xureysta ahay 24 saac taarkii Goof Guduud manaasa inta hala waan dhahay Goof Guduud Shabeelo aan ku dhuftay, aan haraawa kusoo dhuftay, aan ufro ku dhuftay, aan haddana usii dhuftay Jubbaland, maymaayo Jubbaland joogto 28 saac habiyo isku dhan oo iswata, hiraab iswata oo waxba aan ka maqnayn, ninka ka sifeeya ahay. Shalay anaa Daarood kaa iibsaday, anigoo shalay Daarood kaa iibsaday, adigoo Daarood addoon u ahaa, ninkii sarta fuulo Suldaan Cali waay, adigoo Daarood nacamle, Daarood beer kugu falan jiray, anigoo raxaween ah oo boqortooyadii oo Digil iyo Mirifle suldaannimada wiil galadii ay gal. Haddaan Digil ahay, waddankan anigu maamulay, boqortooyo aan leeyahay. Waxaa ii soo galay niman hiladii lah oo raxaween ah, laba sandalada ay taalo boqortooynimo ajuuraan, laba laf oo raxaween ka mid ah, saddex ma tahay, oo Daarood laf ka mid ah Cumar Maxamuud la dhahay, afar ma tahay, labada dalka Soomaaliya ugu baawarsanay Digil iyo Mirifle iyo Daarood waay. Habiye Shuraan Shureey Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu idinku soo akhriyey sicirkii Jabuuti, annagana ma qabto. Kursiga waa la qeybiyey 4.5-ka, fourka idila galnay. Maxaa 0.5 ugeli weyn haddaan laandheer ahayn? Dhageys waa ka dhaca, haddaana laandheer ahayn fourka maxaa nalaga saari waay, 0.5-ka nala geey waay?
Gurceelo, marka anaga hal daqiiqa hadlayna, ayagana 10 daqiiqa miya?
Inaan Baawur leenahay ninka ku daartaa ahay.
Eelaay waay Soomaali.
0.5-ka.
Hadda Gurceelo, annaga hal daqiiqa hadlayna, ayagana 10 daqiiqa miya?
oo Soomaali ah.
Haye.
Aniga foorkaan kula galay, xaniyeygaan ku galay foorka, qorigeygaan ku galay, nafteedaan ku galay, dhiiggeygaan ku galay.
Gurceelo, maqashaa?
Adigoo addoon shala Daarood kaa iibsaday lama ruqaansan karo.
Ninka
Daarood anaa kale kaa iibsaday.
Muud gal.
10-ka daqiiqo waa.
Waaya, muud gal inaad muud
Marka Gurceelow.
Waxaa iskale, waxaa iskale, waxaa iskale.
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi war hurin.
Gurceelow, marka hadlaya ninka hadlaya
Waaye adeergal, wuxuu yidhi hurin Hurin dibadda ka soo duushay, hugin gudaha ka soo duulay.
Sacad Siciid.
Kaadi, wuxuu yidhi hurin dibadda ka soo duushay, hugin gudaha ka soo duulay.
See ku hadlaysaa adiga? Meega ma lagu siinin.
Duul Hadda niyo Gurceelow aamusi dee niyo.
Hadda baabagaan waa laga horeeya, ruulkaa ku cayaaray.
Meeg waa laga horeeya.
Gurceelow.
Muudka gal.
Yaa siinaysa oo annaga naga socdo? Qofkaa siinaysa annaga naga socdo yaa waay?
Muudka gal, orod meedkaaga baraaw yaala soo qaaday saraakiisha.
Hadda Gurceelow, yaa siinaysaa hadda? Anoo nin war, anoo nin yabar dheeraa caawa inaa ii aamusiso hubaar iyo jiraar nacla talaata, wallaahi bilaahi talaa Gurceelow.
Meedkaaga soo qaaday booyo.
No, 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 no.